Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walba aad joogtaan soo dhowaada. Tani waa SMC. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, wuxuu raadinayaa extension inuu samaysto sidii Cabdulaahi Yuusuf Axmed oo kale markuu Puntland haystay, taasoo xabadi ay ka dhacday, dad fara badanna ay ku dhinteen, caruuro fara badan ay ku agoontoobeen ama ay yatiimba ku noqdeen. Arrinkaasi waxa uu ka dambeeyey kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu u kaambeyn gareeyey sidii keligii taliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Villa Soomaaliya looga saari lahaa. Shaqadaasi adag uu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, waxaa abaal looga dhigay Deni in la yidhaahdo shaqadeenna waxay ahayd inaan meesha ka saarno ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuuna ka baxay. Marka ra'iisul wasaarenimo inaad adigu aan kaa dhigno iskaba dhaafe, qofaa wadatid xataa ama tala aa ku leedahay kaala tashan maynaa la yidhi. Waana tan ninka Ogaadeen ra'iisul wasaaraha loo magacaabay, oo hadda Deni iyo tiimka reer Puntland ama Majeerteen oo dhan dastuurka Garowe kuma hayno Abgaal oo madaxweyne ah inaan ra'iisul wasaare weyno ay ku hayaan. Marka maadaama ra'iisul wasaarihiina uu waayey qof uu wato iyo isaguba, wuxuu hadda qorshaynayaa marka tallaabada ugu dambaysa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hadda mucaaradad ay ku bilaabeen in extension Puntland Deni uu ku darsado. Laakiin khatar ayaa ka imaan karta taasi, sidii Cabdilaahi oo kale xabad inay dhacday u badanta haddii sidaas uu isku dayo. Xasan Sheekh Maxamuud isaguna isagoo taasi ka duulaya, si mucaaradada Puntland ay uga yaraato, Deni wuxuu rabaa inuu qanciyo. Hadda muxuu doonayaa? Maamul goboleedyada oo dhan ayuu la shiray sidaad og tihiin, waxaana uu yidhi: "Niman yahow, aan wada shaqaysanno." Xasan Sheekh Maxamuud waddadii diktaatoriyaddu hayaa, waa kuu sheegay. Wiilka gabadhiisii qaba Subayda Xasan Sheekh Maxamuud, ninka ilmaha ka dhalay oo qaba, waxaa weeye ra'iisul wasaaruu ka dhigtay. Waa ninka Ogaadeen ee loo yaqaano Xamsa, oo Xamar baraqbaraqdeeda looma fadhiyo lahaa doorashadii Bunt macnihi Kismaayo. Marka haddii gabadhaadu ninka qaba ra'iisul wasaare aa ka dhigato, bannaankaa isagoo jiifo aad gabadhaadii ku dartay, haddana ra'iisul wasaare aa ka dhigato, waalid baaba u tahay. Marka ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii hal qofaa isku ah, saasay ka dhigan tahay. Guddoomiyaha baarlamankana Aadan Madoobe, sida sirdoonka SMC uu tilmaamayo, baasaboor Kenyaati haystaa, horaan idinkugu sheegnay, isaga iyo Deni iyo ra'iisul wasaaraha Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana Aadan Madoobe in xaalad caafimaad darteed Kenya uu u joogo ayaanu ognahay, qoraalna waa soo dhignay. Marka warka wuxuu ku idil yahay, Xasan Sheekh Maxamuud khalalaase ma doonayo ilaa uu ka tabaraysto, uu ka xoogaysto. Si taasi uu u gaaro, wuxuu heshiis la galay maamul goboleedyada. Heshiiska waa maxay marka? Dhammaanteena aan wada joogno, dalka waa la boobayaa, yah, adinkana jooga, annagana waan joogaynaa. Xasan Sheekh marka wuxuu leeyahay hal maraan wada dhacaynaa doorashada soo socota 2026-ka, hal maraan wada dhacaynaa kulligiin maamul goboleedyada. Arrinkaasi marka khatarta uu keenayaa waxay tahay, haddii la yidhaahdo maamul goboleedyada oo dhan xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhacayo ha wada dhacaano, dee mucaaradad baa imaanaysa. Dad badan, dad badan oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ka aamusnaa ayaa Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ku wada noqonaya. Inta Deni ka soo horjeeda oo dhan Xasan Sheekhay ka soo horjeesanayaan haddii taasi ay dhacdo. Inta Lafta Gareen ka soo horjeeday oo dhan Xasan Sheekhay ka soo horjeesanayaan. Inta Guudlaawe ka soo horjeeday oo dhan Xasan Sheekhna way ka soo horjeesanayaan hadda automatic. Marka bahasha sidaasay ku socotaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa Maamul goboleedyada in isku wakti ay dhacaan, markuu isagu dhacayo inay dhacaan kuwa hadda jooga, si qalalaasaha uu uga badbaado. Intaasaan idinla soo gaarnay. Waa SMC. Camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye Fardowsa, Fardowsa.